Gabar yaro uguba oo walaca ku rafaaday oo waxaan ku yidhi xitaa saas caliyada ugu daadanayso, xitaa gabadha waa la siiyey, xitaa dhaqaaleys waa ka rilaadin, soo maaha?
Hooyo, dhaqaaleyska soo annaga dhaqaaleen de soo
Adiga iyo hooyadaaba dameer labadiisa dhagood baa tiin. Awal banaa qalad idiin siista gabadhayda.
hooyo, soo aniga babe, waa baxna dee, wadadaan taagannahay xoogaa habaarna waa taagninay. Maxaa la yidhahdaa, maxaa problem kugu dhacay? Waa faraxsanayd waxyar kadib maxaa kugu dhacay?
Walaahi faamilka xaafadda waaye, faamilka problemka guriga xagga faamilkayga haystaa, ma fahantay?
Hee, maxaa dhacay? Oo maxaa dhacay marka? Sabab maxaa qaldan?
Walaahi adi nin ina laygu daraa la rabaa, aniga nin maba rabibo.
Oo nin see lagugu daraa? Nin oo maxaa la yidhahdaa, dee nin haddaa haystaabe, ninka kale aragtay maxay tahay?
Abowe, waa run, dhaqankaasay family waa taqaanaa. Gabar haddii maaragtay oo ina la dhahayo ninaa lagugu daraa saan camal saan camal, laakiin marka adan familka isku dhacsanahay.
He.
Anaa nin wataan taaganahay, ma fahantay?
He,
Anaa nin aan rabo oo jecelaha idin keensanay, laakiin aniga naag nin maba la igu dari karaan taaganahay.
sax sax, waa gartay.
Adi markaa walaahi familkaas problemkiisa iska kay haysto, waxaa isdhahay xoogaa qofkaan inaa ku saagnafisto oo dee qofkaaga ah.
Aada weyn maya, aada weyn. Horta wax walbo waa inaan wada qaybsannaa. Dee haddee dheef tahayna waa inaan wada qaybsannaa, haddee dhib tahayna waa inaan wada qaybsannaa.
Dabcan.
Means dheef waa wada qaybsannaa kuleenahay, wixii farxad ah oo dee nolol ah waa inaan wada qaybsannaa.
Horun.
Dhibaatada marka lagu leeyahayna, wixii murugo eh oo dee adiga stress ama dhibaato ku haysatana waa inaan kula qaybsadaa.
Sax.
Dee waa waxaa nolosha hadda naga dhexayso oo aan jacaylka ama maxaa la yidhahdaa dartaada aan waxaa dad dumar aan la shukaansanaya ama aan u socday aan uga soo go'ay waa soo maaha?
Haa, waan ogahay.
That's why marka horta arrinkaas naxdin ugu noqdaani oo dee caqabadna ugu noqday.
Walaahi aniga laftarkayga ma filinin, mee caqabad kuguma noqonayo because anaa joogo.
Sax, aad weyn,
Aniga maanta haddaan adiga kuu baahnayn, arrinkaas waa goosana, waxaa leeyahay haye diyaar ahale, laakiin adigaa kuu baahanay, adaa ku rabaa, ma fahantay?
aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Ani iga go-antay noloshaada inaa ani kusoo biiro, fahmaysaa?
Sax, waa sax, waa sax.
Marka waa kaasaa.
Ma horta waa ku mahadsan tahay kalsooni badan oo kugu qabaan adi ahaantaada, oo maanta qof aan dee aad ugu kalsoonaha tahay, nafsadeeda intaa ku kalsoonahay in ka badan aan kugu kalsoonahay.
Sax, waa gartay.
Dee sababtuna waxa waaye dee waa waxa adiga i tustay iyo waxa waaye dee dareen jaceyla iyo daacadnimo adiga aan kaa helo, waa xaggaaga aan ka helo. Waa haddaanan kaa helin daacadnimo jaceyl ama dareen jaceyl, haddaanan kaa helin kuguma aanan kalsoonaadeen.
Waa ogahay.
Waa fatafila. Horta dee aadaa ugu mahadsan tahay, laakiin waxaan rajaynayaa dee caqabad inay tahay markaan kuleeyahay nagu soo kororto, markaan kuleeyahay caqabad ma ahan dhankaaga ah, laakiin waa haddana caqabad xagga familka iyo buuq kaloo haddana dhinacaas nooga imanaya weeyaan, ma fahamtay?
Waa ogahay, taasaan beenahayn.
Laakiin dee ma ka dhaadhacsiisay xaafadii oo dee ma u sheegtay oo dee?
Adi horta wax weli layga qaato ma jiro, laakiin go'aankayga anigoo meel markaa waa kaasaa.
Sax. Wallaahi waa stress kale waa iyadana, laakiin waxaan rajayn doonaa maxaa la yidhahdaa familkaaga in aan isfahanno. Walaal seta horta inaan isfahanaa rajaynaa, ma fahamtay? Marka sida kalena wax walbaba inay hagaagi doonaan waa rajaynaa, waa fata fila, laakiin waa inaa adiga haddaa garab kaa helaani, ma fahamtay?
Sax.
Waa adiga haddaan garab kaa helo, waxaan rajaynayaa wax walbaba inay xaggaaga dee caadi ay noqonayaan.
Maya, waa diyaar taas, taas waa diyaar waay. Maya, diyaar waay, ani diyaaraa ku ahay, ma fahantay?
Sax.
Wax ma kaa xumaanayaan.
Sababtoo horaa waxaa loo yidhi far keliya fool ma dhaqdo.
Aha, fool ma dhaqo, taasaan been ahayn.
Sababtoo keligaa haddaad tahay, aniga dee maxaa la yidhahdaa, keligaa haddaa aniga aan keligii socdo ma samayn karo, laakiin marka adiga ila wadid jacaylka iyo nolosha adiga ila wadid, waxaa waaye dee waa wax walba waa hagaagi karnaa, waana guulaysan karnaa.
Waa runtaasaan. Maya, ani waa ku garab taaganahay, ma fahmaysaa?
Thank you, sir, thank you.
Markaa waa kaasa, saasaan isku ognahay jecelkeyga.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, dee haddana wac gabadh aad sugaysid waa bixi lahayn, bal wac wal.
Haye, diyaar waaye.
Alla hooyo, see tahay Qadro?
Haa, waa fiicanahay.
Caafimaadka war maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waa roona, balaayo meesha dhow, waan roona oo khayra.
Jawiga sheekee. Maasha Allah, wallahi xaaladaada ka sheekee. Khayr wallahi.
Alxamdulilah, barwaaqo Ilaahay.
Ilmuhu intee ka timid, maxaa saan
Saaca meeshaana soo lagu baxsanayo, meeshaan waxaan islaa adeegii wax kasoo doonay.
oo adeeg inta wax ka soo doonanaysay?
Haa, alxamdulilah, waa roona.
Maasha Allah, wallahi. Haye, sida kale adi alla hooyo, alxamdulilah hooyo, waa fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Idinka ii warrama, hooyo ciddii ka warran?
Caafimaadkaaga, warkaaga iyo waayahaaga keen.
Waa fiican, alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan.
Hay wallahi maasha Allah, anagana sidoo kale waa ku fiicannahay. See kusoo barideen oo xaafadii iyo familkii iyo dee dadkii kale iyo eheladii kale hor see yihiin?
Waa rooyin, balaayo ma jidho, annaga balaayo Ilaahay anaga haya.
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah. Dee mar dhow tolaabu guriga ka soo baxay. Sacdiya xaggii jirtaa miya? Guriga kaasii jirtaa miya kaaga?
Haa, gabadha xitaa ma baxday iyo ma joogtaa iyo dibii dambe xitaa uma soo raadinaysaan hadday dhimato iyo hadday nooshahay iyo gabar yaro uguba oo walaca ku rafaaday Oo waxaan ku yidhi xitaa saas caliyada ugu daadanayso, xitaa gabadha waa la siiyey, xitaa dhaqaaleys waa ka rilaadin, soo maaha?
Ma xagga de Hooyo, dhaqaaleyskayso annaga dhaqaaleen de soo
Adiga iyo hooyadaaba dameer labadiisa dhagood baa tiin. Awal banaa qalad idiin siista gabadhayda.
aniga og oo maxaa la yidhahdaa guriga kaagaa ku ogaayo joogtay oo maxaa la yidhahdaa labadan beri meeshaa soo joogaayo igu tiri, guriga hooyan soo joogaayo igu tiri, ma fahanti?
Waxaa og tahay ma laha.
Hataa hadda maanta waan idin imid oo gurigiinni aan imid, gurigiinnina dee maxaa la yidhahdaa dee xataa waa idinka soo waayey, haddee baxdaa liigu dhahay, ma fahanti?
Waxaad og tahay aakhiri adduun malaha. Waan ugu talagashay rafaadkan ay maanta gabadheeda yartaa oo waxaan ku yidhi ayadoo saas u dhadhalaalayso. Awalba nin rageed Soomaaliyeed waa la ogaa gabadha intay gabar tahay oo saas u barbarqaysaa, marka hore loo carab lalaadinaya, markii uur lagu ogaadana meesha looga tagaa nafsigaas. Laakiin waa idin haystaa, waa idin haystaa.
Hooye, hadda managa fiiri hooye, maba ka tegin be gabadha, waa xaaskayga, kamaba tegin be, labadan beri soo joogayay ahayd dee ayadana stress.
Haddee ciyaalada dhoclada aad raacayso dariiqa aad la wareegaysaa kaaga qiim badan xaaskaaga. Waryaa, markay xaaskaaga walac noqoto lugaha loo reediyaxayo, waa la dugduugaayo. Waxaan ku yidhi
Hooye, shaydaanka iska naar kodhe, shaydaanka intaad iska naartid, aniga xaaskayga waa jeclahay oo waana dhaqanayahay.
shaydaan aan idinka hayn maba qaba aniga, xaggee iska naaraa?
Maya, waxaas ma jirto hooye, aniga waxaan kala mudannahay horta maami, dhegeyso habar, waxaan kala mudannahay ixtiraam iyo maxaa la yidhahdaa iyo de waxaan kala mudannahay dee xigaal.
Balaayo wax ku darso balaayo. Adigu ma ixtiraamti? Gabar dhan baan kuu dhiibtay, xaggee ku ogeyd?
Haalahaa
Hadday maanta inta soo baxdo dariiq ku dhici lahayd, maxaa ka ogaan lahayd?
hadda hooye, xil baan kala mudannahay, inaan maanta dhan saas ku wada hadalno waa laga qurux badan yahay kodhe.
Hadda hooyo, hadda war waxaan ku yidhi
Dee maamadaas maxaa la yidhahdaa aniga hooyaday ahna mar walba hooyada gabadhaada waxay ka fikirtaa wanaageeda iyo qiimaheeda iyo ka fikirtaa, hadalka saas ha u dhigin horta.
warkaan adinka xumeeyey, gabadheydin adinka meel cidlaa kusoo dhigay, laakiin tan waa mid laysaga dambeyn doono. Anigu maba ku faraxsanayn inay idinka ilmo idii qaado ama idii dhasho, kumaba faraxsaneenba. Sawsaan baaba tihiin gabadha walacaada kow kama war haysaane.
Ya ilaah, hadda midaan kuu sheegay, hadda midaan
Gabadha markay walacdo waxbaa la siiyaa oo waxaan kuri waxaa jamataa la siiyaa, idinka maba kala jeclidiinba.
haddadaan right now, haddadaan xaggee joogtaa?
Ilaahay uur idin yeelato. Xagee joogtaa? Xataa guri reerkeeda joogtaaye,
Hadda reerkeeda ha joogtee, laakiin dee hadda ani guriga habriirteeda gurigeeda joogta waa u socdaa, waa ii sheegtay, waan u socdaa, halkan aan fruit wax inaan uga qaadan rabaa aan u geeye.
gurigeedadeeda joogtaa. Habarra habiiraa haa
Mida kale
hore waxaa u samey, waxaa hore u sameyn weysa hadda ma samaynaysa. Aniga hadalkeyga ku samaynaysid idhaaf
hadda u sameyn. Bismi illaahi araxmaan, la arko maamadan khaylo leh, la arko stress leh, la arko baalki leh, war waxa Ilaahay yaqaano.
wax waalan weeye ciddaan.
Ho anti ho. Gabadha waxaan u keenay wiilkayga maadaama naagtiisa xaamilo noqoto ayaanu keenay inay shaqayso. Allalala, waan gaboobay ya, maasha Allah, wiil ilmaha igu soo biiraya basena shaqaale u keenin, waa inaan keeno. Hay anti, kaale kan gur uruuri haa.
Asalaamu calaykum hooy.
Hooyo, calaykum salaam, seeta?
Seeta khayr Allah, waa fiicana.
Waa fiican, maxaa haysaa? Khayr, gabadh baan noo keenay.
Maxayse ha waa arkaayo, waxaa waaye maasha Allah.
Gabadh baan keenay oo gabadha maadaama hadda anigu ayay noqon rabo, waxaa rabaa inay, maxaa la dhahay, shaqayso oo waxaan ku leeyahay anigana ay caawiso oo naag shaqayso noqoto.
Gabadha hay yarax isint ha okay. Maxaa la yidhahdaa saxtiyo, waxaa waaye waa beryahan, waxaa waaye labadan beri iska caajisneyd, waxaa waaye guriga habarteeda jirtaa soo ma?
Haa, guriga
Hooyadeeda hadda soo aragnay, guriga hooyadeeda ku ogaa, adiga guriga hooyadeeda kuma ogeyn ma hadda
may guriga hooyada baan ku ogaaye, laakiin xalab ila saas waxay igu tiri habarere, haa, xalab ii sheegto, waxay igu tiri habareere, hooyoy, gurigii hooyo waan ka tago malaha adoo qof markuu walacayo iska garanaysa xaafadan bay iska raaci kartaa xaafadda.
xalay ku sheegtay miya? Ha. Ha, aad wey, aad wey, aad wey.
Halkaasaan gaadhay marka xumaan buu maaraga, waxaan ku iri hooyo iska soo nafis, iska soo leersaan ku iri.
Ha de hooyadeedii waxaa waaye waxay taas waxay nooga dhigay in dee macnaha like oo maxaa la yidhahdaa la bahalkii dee xumaanay ka dhigaysay no.
Haa, bismillahi raxmaan, xumaan ma jirto, xumaan maxaa keenay?
Waa soo dayacdeen, waa soo yeesheen, waa kan iyadii waa tee tiri hooy adi ma adaa ku dhahay bax mise ma anaa ku dhahay bax? Ayada sameyn waxay codsato kula timid oo ku tiri maxaa la yidhahdaa xaggaasaan sameynaa.
Hooyo, gabadhu waa gabadh walaaca kowdhe.
Haye.
Gabadhu maadaama walac tahay waxay la odhanaysaa gurigan kama helin qof jooga baa aan barfuun marsaday, cadarkan baa noocan baa neceb.
Sax.
Markaa maadaama oon dareemi karo markay tiri hooyo halkaasaan joogaa, hayo hooyo man kuri maalinta kasoo dhamaatana gurigaa kusoo noqo, marka kalena anu diyaar baan ku waay.
Sax. Ha. Aadan. Sax.
Marka waxay ku leedahay waaba ku imani.
Sax. Ha,
Marka maanta ama berri waxay timaadaba, laakiin
hooyadeeda hadda isku soo aragnay, hoos isku soo aragnay hooyadeed.
islaanta way qaylo badan tahay.
Niyo hooyo khaylo waa dhaaftay, subxaana maliki lquduusi. Dee niyo how waa waxay tahay intaay sidan weeyaan, adigii hooyada aniga waxaabaa gabadhii waxaa ka dhigteen saanaa ka yeesheen, intaas samayseen, intay ka dhacday, intay yeeshay, intay ka baxday, nafta maalin walbo hal mar ayadoo wanaag oo hooyo ku dhehaysa markiis si walba stress ay igu dishay.
Maya, islaantaa waxba ha u qaban hooya, dad wiilkayga tahay.
Ma hooyo waxba ma u qabanayo aniga.
Hadday ku tiraa gabadhayda lasoo dayaciyo, waxaa hooyo anu ma soo dayicin, maadaama gabadhu walac tahay anaa u daayo banaan ka dheh.
Maxaa la dhahaaye, ha weydiin islaanta sodohdaa, ka daba xifaaltama hooyo.
Hooy, ma ka daba xifaaltamaayey, aad u weyn, aad u weyn. Midda kale, ani naftirkay waa ku farxay, waxaa waaye in dee aaba aan noqdo, waxaa waaye dee uur i leedahay, aada ugu farxay hooy. Marka waxaa waaye dee
Aniga iyada durba shaqaalo keenay ee cunto kolba nooca u karinaya.
Maasha Allah.
Shalay intaan u kariya cuntadii baa loo qaaday, maantana waxa iyada darteed baan bariis iyo hilib salon u samaynaya iyo Saladkii waa loo qaaday oo loo geynaa.
Maasha Allah. Marka hooyo, maxaa la yidhahdaa, dee waaba mucjisay u noqotayba islaantii, islaanta mucjiso caadi u noqotayba.
Hooyo, adigu kaale hooyo, waxaan ku weydiiyey.
Hooy.
Adigu waxaa tahay, waxaan ku weydiiyey hooyey, wiil gabar qabaa tahay, islaanta sodohdaa si kasta ay wax u samayso
Hay, laakiin hooyo, sometimes waxaa waaye waxay noqonaya
Habeen iyo maalin hooyo, ma waxaad igala hadlaysaa sodohda? Adu sodohda ma qabtida, gabar baad qabtaaye. Islaanta haday suuqa kugu dhex aragto ay kugu qaylido, hayo hooyo dhoo sii dhaaf.
Ma insha Allah.
Mise waad la caytami sodohda? Islaantan kulama rabta gabadhan
Midda kale hooyo, waxaan rabaa ani arrinaan rabaa inaan kuu sheego, arrinkaas oo ah inaan ayada surprise u sameeyo.
Haye.
Xaaskii surprise u sameeyo, keeg yar u jirno oo surprise yar u sameynaa rabaa.
Maasha Allah.
Ma fahanteen?
Aabba markaad noqoto si fiican bay isku dabcinaysaa.
Aad aad de hooyo, marka hore waa dibicsanaa de, aniga qof caas waalidiinna ma ahayn, qof xunna ma ahayn, oo dee waa dareemi kartaa, ma fahanteen? Laakiin haddana dee waa dareemi kartaa qof dhan wanaag aad ka sugaysid oo dee oo aad baalkiyeynaysiin, maxaa la dhahaa, oo dee xil aad kala mudan tihiin, oo mar walba hadalla qaldan kugu dhahaa, wixii aa maskaxdayda ka weynaada hooyo.
Dumar weeyaan, maadaama oy lagu soo gabadha.
Waxaan maqli jiray Midda kale, sodohda way xun tahay, sodoh xun, sodohda way xun tahay, waxaasaan maqli jiray hooyo.
May hooyo, sodoh ma xumo, waxba maaha, dhib male. Sodoh hooyo ma xumo marnaba, hooyo ma xumee. Ise wax u arkaysaa si kale ah, adiga qalad ha u fahmin hooyada, hooyo maca qalad ha u fahmin. Shidanka iska naar og, musqusha iska tag, biyo isku shub, iska soo diyaar garow, qadadaada kuu diyaarina, hawshaydna ku jira, gabadhana qadada loo qaado.
Haye hooyo. May diyaar waa insha Allah.
Niyadda khayr
Ani naftirkii hadda waxaa waaye haddii banjaanis aan u helo inaa xawaa, maadaama guri familkeeda habarteeda waxaas ay degan tahay, waxaan isleeyahay haddii u tagaa isleeyahay.
Insha Allah, haye.
Marka bal insha Allah hooyo, haddii Ilaahay
Maya, u tag, u tag, u tag, yaa la dhihin gabadhi markii walacday uu ka yaa la dhihin.
haa Waxa intaas waaye waxaan ka ordayo oo hadda maanta o dhan ay kusoo celcelinaysa.
U tag, Maya, u tag hooyo, guriga.
Haye hooy.
Haye.
Haye hooy, haye, insha Allah, haye, isdiyaarina hooy.
Haye hooyo maca.
Salaamu calaykum. Meye reerka yaa jooga?
Calaykum salaam.
War meye reerka? Salaamu calaykum sedi.
Walaal.
See tahay?
Caafimaadka.
Xaaladda ka waran?
Say tahay?
La iswaa.
Haa.
Xaggeed ka dhacday?
Wallahi waa joogay.
Maalintii kadib maanaa ku arkayba.
Hay de hadda waa nin orod iyo
Sootaan ballansaneen laakiin.
Waan ballansanayne.
Hay.
Hadda waaban isdiyaarinayaba.
Hay.
Waan kusoo wici rabay, waan isdiyaarinayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo maxaa dhahdaa, gaari waxbaan hoos nooga dalbayo, waan isdiyaarinayay. Soo fadhiisa wal.
Maasha Allah. Cilcilaan dareemaya, meye reerka halkay ka baxeen?
Wallaahi niyahow, waxaa waaye hooyana waa iska yaraa, maxaa la dhahdaa, mashquusho xaafad meeshan oo dariskii tagtay.
Ha, meeday walaashay aw?
Niyahow, maama waxaa waaye habaryarteeda oo maxaa la dhahdaa xaafad xaggaasa ayay jirtaa, oo maanta maamadii xataa waxaan soo aragnay dee habaryartaa ahayd. Niyahow, Laakiin maamo habaryartaada niyahow saaxiibow, wal xoogaa mana fiicnayne niyo, nin rag adaa ka ee meesha kowdhe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Niyow tiyana kala taagannahay saaxiibow.
Oo maxay leedahay?
Maamadii khadra ahayd niyo xoogaa ma aqaano, mar walba pressure gooni ah, xoogaa xanuun iyo waxaa waa hadda maalin dhexdaasa waxaan fasaxay Sacdiyo oo uur iyo waxbay leedahay, walac walac waa mugtahay. That's why waxay aaday, maxaa la yidhahdaa, hooyadeed Aaday guriga hooyadeed, way kasii tagtay, waxay aaday, maxaa la yidhahdaa, guriga habareray aaday.
Guriga hooyadeed. Aad iyo aad.
Already guriga habarar markay aaday, dee kolley gabadhii hooye way fasaxday, ani hooyadii way fasaxday.
Aad iyo aad.
Oo dee xataa sometime waxyaabaha yara ay jeceshahay waxbay intay u kariso ee u geyn jirtay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Dee already marka nin ahow maamadii khadra ahaydna aad ay pressure u saareen. Aniga mii aragtay gabadhaydii waa dayacdeen, gabadhaydii aad sidaan yeesheen, gabadhaydii waxaad sidan ku samayseen, gabadhaydii saanaad samayseen, sidan kan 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 kan, hooyadaa waa sidan, hooyada waxaan ku iri mama xigaalaanu nahay, dad eheloo xigaalaanu nahay, waa laga fiicnaa. Already dee waa iska dumar un, waa taqaanaa soo ma?
Waa sheeka iska dumar.
Haa, marka sidii un yaani marka guriga habaryarteedii jirtaaye ii waran oo adiga bal magaaladii ma la qabsatay oo iska waran oo sorry, buuqna waan kugu yara furay.
War maya, dhib ma lahan waxaas. Waxaa weeye haddaan la isku sheegin dadku marka hadday family yihiin waa unbay wax kastoo dhex imaada waa inay isla wadaagaan.
Aad u weyn.
Haddayna isla wadaagin dee wax meesha olaanba jirinba.
Been ma ahan.
Ma garatay?
Been ma ahan.
Markuu dee haddii maamadu saas ku leedahay, dee ninka ragga oo maanta reerka dhaqanaya waa adiga. Ma garatay? Haddii si kastoo maamadu hadda waa sodohdaaye, waana xigaalkaaye, maanta xishmaday kaa mudan tahay. Ma garat?
Markuu adigaa lagaa doonayaa wax weliba ku tiraada inaad haye dhahdo, madaxa hoos mariso.
Waa waajib waayo.
Ma garat?
Iska waajib oo iska waajib,
Markuu dhib malan, wax waa iska xaal adduun, waa iska hagaagayaane. Markuu Ilaahay khayra ka dhigataa.
Maya, alxamdulillah.
Iminkana dee maadaama aan balansaneen oon guriga ku balansaneen oon ku imid, aan rabay inaan magaalada ku wado.
May Waan tegaynaa.
Waxaan islahaa bal.
Waa maxaa la yidhahdaa, qolo meeshaan aan la balansanayno waynu tegaynaa. Laakiin magaalada ka waran oo ma la qabsatay oo xaaladaada waa sidee oo haye Nairobi iyo dabciga hore iyo waa sidee xaaladeeda?
Warniyo, maasha Allah, wax badanaaba iga dambeeyoon arkaba markaa magaalada xoogoo fooda geliyaba. Wax badan oo iga dambeeyaan arkaba. Waxaan islahaaba waxaan maad ka maqneed?
Ha, adiga naftirkaaga.
Waxaan maad ka maqneed oo xaggeed ka jirta niyo?
Intaadan bixin, adiga naftirkaaga ku guurinayna oo ku xaraynayna insha Allah.
Warniyo, waar dee waan jeclaan lahay, maad naga deysid seedi, maad naga deysid.
Waa ku xaraynayna, waa ku xaraynayna.
Ya.
Waa ku xaraynaynaa.
Maad naga deysin, adeer macaan.
Intaadan bixin waa ku xaraynaynaayo, waa ku guurinaynaayo, waa ku dhisaynaayo, waa waajib saaran waa.
War dee In adeer hadda is araggaan is arkaynaba khayraa ku jiraba.
Seedigii ahaa soo maha? Taas ka leexo meesha.
Ya.
Haddana gabdhaheeda qurqurux badan oo magaalada waxaan
Niyo, waan ba arkay, waa wax wada didaayo un haddana isla madax eegoon kala dheereen.
Soo maha?
Gebigoodba waxaad moodaaba xorolcayntii dunida.
Wada subag igu halay aniga Aniga igu halaya ku dhahay magaalada anaa kuu jooga taliya, anaa kuu kala kicinayo, waajibkaas waa ani isaar kulli dhalinyaro waa fahmi kartaa.
Way dhammaatay. Aad iyo aad, rag waa kiis fahmaa.
Aniga adiga seedii waxaa iskuma nihin.
Rag waa kiis fahmaa.
Aniga adiga seedii iskuma nihin oo waa kuu kala kicinayo magaalada, waxaan kaaga dhigaa magaalo dee nin magaaladiisii jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
haddaan ku imaado Waa saasa ii samayn lahayd.
Iyo si ka weynba.
Soo ka maha?
Ha, oo ka ballaaran.
Igu halay waa rabaa la idhe, saas waa la idhe.
Insha Allah.
Ma fahanti?
Ho.
Insha Allah waa kana soo wacaya kii gaariga soo wacaya.
Dee.
Ha Cabdillah abro, ma joogtaa? Haye, waa soo degaynaa. Haye, haye, waa soo degaynaa, haye.
Haye bal, haye, haye.